Ha, waxaan wax la fiirsan kara maaha. Ninkaan ninka cadaaladda ka leexda, wiil caytamay haddaa aragtid may qaadanay in adeero tuur.
No, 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 cay mar baan qofkayga.
Nin may qaadanay haddaa aragtid in adeero tuuraa.
Waa isku tuura, waa isku tuuraya aniga.
Horta Gurceelow, barnaamijkan iyadoo aflagaado iyo si kale ahayn sida saxdan uga hadlaynaa. Dad caana oo la garanayo ayay labada wiil ahaayeen bulshada laga yaqaan.
Sax.
Dee muddo ayadoo ma aragtay warbixin aan laga hayn, anigu haddaa igu horeysaba inay iska baashaali jireen sida horaan moodaya. Waa markii igu horreysay aan arko mid ka mid a labadii wiil oo dhibaato sheeganaya. Dee kolley ninkani nin fuusta riixana ma aha, reerkiisa ama magacyada ama dadka xilalka haya ee siyaasiyiinta uu sheegayana nin fuusta ku riixaya ma ahano. Dhibaatada iyo silaca ka muuqda wejigiisay ku taallaa, oo waxaa laga akhrisan karaa wejigiisa iyo dhibka gaaray hadalkiisa iyo sidoo caloosha uga hadlayo.
Dhegeyso video daar, video daar, dhegeyso.
Kaada hadda wasiiro waxaa ka dhigantu baraacinayo yaa lagaa dareemi caadi iska.
Wallaahi maaha, wallaahi billahi tallahi ma wax laga naxway, brother. Waxaan wax la fiirsan kara maaha.
Waa isticmaalayeen fiidiyoogana duubaan haldhaha inaan meesha nala geeyo. Gurigeena haddaan soo aadayno korkaheena nala kula soconaa ninka mootada wada ayaga ah. War ciqaab bini aadam aanan weligiis waa lagu sameey aana ku fikirin ayay nagu sameeyeen. Biyaha xitaa
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
2 habeen 2 maalin wax ma cunaysa.
Horta waaya iskaga daba hadlaysii, laakiin muud gala bal.
Gurceelow, halkaa ku qabo, halkaa ku qabo, waa fahmay.
Calool xumaan kuri wallaahi oo bilaa ilaahayow xukun dambe oo Abgaal iyo Habargidir ay haayaan anaa wasaan kurniyo. Xukun Habargidir iyo Abgaal haayaan anaa wasan nacalaana dameerihii dhala ku yaalan kurniyo. Hanka dhallinyarada saasaa loo gelayaa niyo.
Guracelo, Guracelo, ma hadli karaa wax yar?
Maa lagaa horeeyaaba? Maxaa hadlay? Dadaa kaa horeeyabe.
Haye, okay, isoo agdhig marka.
Dadaa kaa horreeya.
Gurceelow, Gurceelow saaxiibow, runta marka laga hadlo, waxyaabaha kaftanka marka laga tago aad bulshada u soo bandhigaysid, maanta qof ka hadlay waa markii iigu horreysay aan arko fiidiyoyada. Markaan arkay qofkii ugu horreeya ka hadlay Soomaalinimo, walaalnimo, muslimnimo, waa adiga. Nio Africa way ka dartay, way sii xumaatay. Weliba meesha aan u dhalanay ee Soomaaliya ha sheegin, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, oday, waryaa qof bini aadana laiska gubayaa oo gabar lama dhaafayo, oo dhalinyaro ha sheegin, oo kufsi oo ciyaal. Warniyo meesha waaba eber bay noqotee. War Allah naga soo kaxeeye kuwa ku harayow, Ilaaha idinka soo kaxeeyo.
Baasboor Maraykan, baasboor Maraykan ma leedahay?
Alxamdulilah. Ilaahay baa
Asagaa hooyo fiiri, asagaa hooyo iyo aabbo ku ah, ilaasho waddankaa joogtana.
Nee, Guracelo, wax yar ma sii kartaa saaxiib? Shaqaa ku jiraa.
Waxaan uga baxayaa, waxaan uga baxayaa, waxaan uga baxayaa.
Ma 2 daqiiqa leba isiiyo.
Haa, waxaan uga baxayaa inta meesha ku hartay idinku digan maayo, laakiin Ilaahay ha idinku ammaansado sidaad ku bixi kartaan oo dhibaato oon seef ahna ku soo baxa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan siinayaa aadaan siinayaa, aad ku soco.
Guracelo, ma isiis?
Waa lagaa horreeya hadda yalaxow ma baalka layidhi aadan yabaan uma jeedin miyaa dadkan adeer ma iska soo boodaya mise keligaa meesha iska uunsadaa? Naga dhaafo nimayo, qolka waa la kala horreeyaa, aad ku soco.
Gurceelo, waa ku salaamayaa saaxiib, subax wanaagsan, ma garatay?
Soo dhawaa saaxib, wallahi madaxa ay xanuunaya wallahi waxaanoo kale silac.
Warniyahu, qolkan platformka adaa iskale dhacdo dhacday oo cusub oo hadda social media soo gashay baa soo saartay. Waxaa fiican si nadiifa oo qabyaalad ka madax bannaan in lagu falanqeeyo. Meesha waa social media, maalin kasta arrin baa imaado. Saabiriin baa maalmo hore ka hadlaynay, waxaa ka horreeyey odaygii la gubay, waxaa ka horreeyey hooyihii carruurteedii la dilay. Maanta wiilkan baa taagan oo muuqaal soo duubay oo ooyayo oo dhibaato fara badan sheegtay. Aniga muuqaalada markaan arkay Liibiyaan u malaynaya, maba aaminsanaynba Soomaaliya inay tahay.
Waa Xamar, waa Xamar, Xamar waay meeshaas haddaan kuraa ka
Waa Xamar, haa, waa Xamar, waa wax lala yaabo waaye. Marka waxaad dareemaysaa inay jiraan dhacdooyin badan oo la qarinayo. Haddii wixii marka la soo saaro social media, haddii lala aado dhacdo kale oo horey u dhacday oo xalkeeda lagu jiro, dee wixii waxay noqonaysaa isku riixriix. Qolkaagana dee xasaanadii uu lahaa Gurceelo way lumaysaa, ma garatay? Maanta dhan in hooyo lagu caayo, in la iscacaayo, absolutely wax saxa maahan.
Koola ii soo galay, koolka intaa ku jiray iboobsiiyeen, waana iska tuuray iyagoo dhanba.
Ma si fiican baa samaysa qolka sidoo hore waa ku soo celi. Wiilashan cadaaladdoodaan raadinaynaa, fariin baan u diraynaa wiilkaas. Qolka Gurceel ha imaado, waa qolka cadaaladda oo ugu dhow.
Nin Hawiyaha iskale.
Inaadan bal ninkaa dhegeyso.
Waa ninka Hawiye.
Inaadan bal hal mar isug, hal mar isug.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Hal mar isug, bal wiilkaa fiir, soo eegyaa, soo eegyaa, fiir.
Wifi-nana waa isticmaalayeen.
Ma wuxuu joogaa Liibiya?
Waa isticmaal.